Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum nabday daawada meel kasta aad joogtaanba. Maalmihii u dambeysay su-aalaha ugu hadalhaynta badan laba waxay ahayd: Ciise ma nabad buu qaatay? Waxyaabahan odayaasha laga seexaya maxay tahay? Haddana iyadoo xaaladda lagu jiray, odayaal kale holka kasoo hadleen oy leeyihiin anagu waxaa ka shaqaynaysaan warkama hayno, dhulkayga anagu waa ilaashanaynaa iyo minaamin. Marka warka nuxurkiisu waxa uu yahay uun in halka uu yahay loogu tago. Ciise marka horena duulaan muu ahayn, cidna kuma duulayo, inuu cid ku duulana uma socdo, inuu ma aragtay cid dulmiyana uma socdo, cidna ma damcayo, cid damacdayna ma daynayo. Si kastoo wax waraaqa loo saxeexo, si kastoo nootahay loola wareego, si kastoo qalin wax loogu xaqiiqo, marnaba suuragal noqon mayso. Marnaba Ciise ma aqbalayo in dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaanadiisa, maxay ahayday, dee la farageliyo, laguna dul sheegto, looguna dul buuqo. Marnaba taa yeeli maayo. 2024-kii, 25-kii, ilaa sanadadii nasoo dhaafay oo dhan, social media waxay Soomaalida haysan jiray oo buuq ahaa in beelahan la degan ay leeyihiin gobolka Awdal se u dhan yihiinba iyo minaamin waxyaaba la halmaala. Saas ay tahay, haddana waktigan la taagan yahay waxaa la ogaaday bal Gadabuursi halka uu taagan yahay, dagaaladu goobahay ka socdeen. Waxaa gebiga beenowday waxyaabihii propagandada ahaa ee Soomaalida laga iibiyey, deegaanadii lagu dagaalamayey iyo halkay ahaayeen, halka defense-ka lagaga jiray. Wixii oo dhan marka la isla arkay, dadku waxay ogaadeen dadkan waxay sheegayeen inay beelahayn. Beenihii faafay ee ahaa Awdal iyo Salal, labada gobolba ama gobolka ama Guban annagaa degan, annagaana le wax saasa minaamin, inay wixii oo hadda soo beenoobeen. Dagaalka ayaa kala cadeeyey iyo goobihii laysku dilay markii la qiimeeyey iyo inta kilomitr Boorama u jireen. Taasi nasiib darro waqtiga ayaa keenay. Iminkana 2026-ka waxaa Soomaalidu ay ogaatay in, maxay ahayday, dadkan dhulkii lahaa inay weli joogaan, ayna diyaarna u yihiin inay u dhintaan iyo inay maaragtay dheefaanba. Sidoo kale Ciise ma degano Guban ama Awdal iyo Salelna way beenowday oo cidda la dagaalamaysa waa la garan waaye. Iyaga unbaa cid baana la dagaalamaysa lahaa, iyaga unbaana lahaa ma degana. Cidda la dagaalamaysana anigu waan fahmi waaye. Isku wada geeyo, ama waraaqaa la saxeexo ama waraaqayaa la saxeexin, dadkayga dhulkaa degan waxay mar walba diyaar u yihiin inay dhulkooga ilaashadaan, ay cidna ku duulin, cid kusoo duushayna ayna ka haybaysan waraaqad kastoo la saxeexo. Markuu intaa weeye, salaamullah.